Waxaa magaalada Faruug ee gobolka Saaxil laga dhagax dhigay laba ceelbiyood oo dad muxsiniin ah oo qurba joog ahi ay Ilaahay dartii ugu dhisayaan waqaf ahaan marxuum Maxamed Muuse Naasir. Ujeeddada ceelkaasi ayaa in dadka deegaanku ay si weyn uga faa'iidaystaan ceelashaasi waqafka Ilaahay dartii dadkaasi muxsiniinta ay ugu dhisayaan marxuum Maxamed Muuse Naasir. Haddaba Cabdifataax Siciid oo isagu ka mid a dadka muxsiniinta ee qurba joogga ah ee ka qayb qaatay waqafkani, islamarkaana ah mas-uul ka wakiila dadkaasi muxsiniinta ee lacagtaasi la soo baxay oo goobta joogay, ayaa gacantiisa ku dhagax dhigay ceelka koowaad isaga iyo injineeradii dhisayey. Waxaanu halkaasi lacag qadarkeedu dhan yahay $4,900 oo loogu talagalay labadaasi ceel lagu dhiso uu ku wareejiyey Injineer Axmed Diif oo isagu ah injineerka ama mas-uulka loo xil saaray dhisidda labadaasi ceel, waxayna u dhacday sidan.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49.
Imisaad haysaa?
5100, 4900.
400, $4,900 oo cash ah.
Kaashan hayaa.
Ayaad haysaa.
Markii lacagtaasi lala kala wareegay ee Cabdifataax Siciid oo ka wakiila dadkaasi muxsiniinta ah ee waqafkaasi la soo baxay uu lacagtii ku wareejiyey Injineer Axmed, ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Lafaruug iyo sidoo kale qaar ka mida dadka deegaanka, ehelada marxuumkaasi labadaasi ceele waqafka loo dhisayo, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aanu dhagax dhigi doono waana noo keenay. Marka ciddii noo keentay, mid maqan iyo mid joogaba, waanu mahadnaqaynaa.
Marxuumkana waa u ducaynaysaan.
Marxuumkaa loo bixiyey biyahana Ilaahay xasanaadkiisa ha siiyo.
Aamiin.
Ilaahay baanu baryay inuu xasanaadka helo halkaa fara badan. Ciddii noo keentayna waanu mahadnaqaynaa. Labadaa ceelna waana noo keenay, waanan u baahnayn haddaanu reer Lafaruugnahay. Laba ceelal hore maanaan lahayn, waxaanu u baahnay. Markaas saasaan ku mahadnaqaynaa haddaanu nahay Lafaruug. Aniguna waxaan guddoomiyihii guddida, dee anaa ka noqonaya mas-uul ka noqonaya oo u ilaalinaya ciddaa loo bixiyey waqafka lagu.
Aad baanu baahi ku qabnay. Ilaahay isu keenaba mahad leh. Xigaalkayaga iyo tolkayaga meesha biyaha noo soo qaaday ee marxuumkaa ula niyooday waanu mahadnaqaynaa. Marxuumkaa Tigerland waanu mahadnaqaynaa iyo asxaabta kale walaalihii ee la socdaba ee u wada biyahan. Waxaa weeye Ilaahay ka jaasiiyo. Annaguna waanu u baahnay, waanu ilaalinaynaa, waanu ilaashanaynaa biyaha, waanu ilaalinaynaa sidii nadaafadooda iyo ilaalintooda iyo sida loogu cabayo dhowristooda waanu ilaalinaynaa. Waxaan isku dayi doonaa inaanu, ma garanaysaa, aanu aad u ilaashano biyaha. Waanu u ducaynaynaa, anaguna waan idin ducaynaynaa. Ilaahay idinka jaasiyo walaaladiisa iyo ilmaadaradiisa iyo saaxiibadiisa. Waa ehelkaygii, waa reerkaygii. Halkana way degan yihiin, xaggaana way degan yihiin, meel kasta way noo degan yihiin, waa xigaalkaygii. Waanu idin mahadnaqaynaa. Ilaahay ka jiya.
Gashan karo ceelkaa waxba ula hadhi maayo anigu. Alla wixii awooddayda ka hagran maayo waxba.
Insha Allah.
Ninkaa loo bixiyey ceelashana waqafka lagu bixiyeyna Allah ha ka ajaasiyo, Allah xasanaadkiisa ha siiyo.
Dadkii soo bixiyeyna Allah ka
Dadkii soo bixiyeyna Allah xasanaadkooda ha siiyo.
Aamiin.
Wax khayr oo ha ugu bedelo halkii ay ka soo saareen.
Aamiin.
Waa u ducaynaynaa marxuumka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka mid nahay, anigii odayaasha ruba, odayaasha dadweynaha ee deegaanka, cidda ceelashaa biyaha a keentay ee ku sadaqadaystay marxuumkaa dhintay, Allah yaa raxme, waanu u ducaynaynaa.
Baahidiina ka warran magaalada?
Baahida magaalada biyaha aad baanu ugu qabnay, waanu u baahnay, waanu u ducaynaynaa ciddaa noo keentay. Marxuumkaa sadaqada loogu bixiyeyna waa Ilaahay ha ka tisaaysiiyo. Cidda soo bixisayna meeshii ay ka soo saartay Ilaahay barakaha u geliyo. Waanu u baahnay, waanu ilaashanaynaa biyaha. Cidda ka mas-uulka ahina guddoomiyaha iyo waa kuwii da hadlay ee la calaamadiyey iyo cidda qodaysaba. Guddoomiyihii dhagax dhigana waa kii yidhi waa ku daba joogaya, waa ku ilaalinaya. Intayada kale dadweynaha deegaankiina waa kula ilaashayna, waa ilaalinaynaa, waa la ilaalinaynaa.
Bismillaah. Marka koobaad horta Ilaahay baa mahad iskale oo halkan isugu keenay maanta inagoo caafimaad qabnaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan odayaasha halkan isugu yimid, uu ka koy guddoomiyihii degmadu. Waxaan maanta joognaa ceelkii koowaad ee loo dhagax dhigayay walaalkii Maxamed Muuse Naasir, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan gaar ugu mahad celinayaa walaalkay Caftaax Iyo Maxamed iyo Ducee oo aada uga shaqeeyey hawsha, iyagoo isxilqaamay inay walaalkood ay ula baxaan labadaa ceele waqafka ah. Dhammaan ummaddii muslimkeeda ka qayb qaaatayna aad baan ugu mahad celinayaa.
Marka koowaad, Allihii halkan sugan keena ayaa mahad iska leh. Waa marka labaad ee nimankii ka soo shaqeeyey ee ka soo qayb qaatay inay walaalkeed Maxamed, Allah yarxaman raaximiine, ceelkaa waqafkaa ula baxaan ayaa mahad iska leh. Marxuumka Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan joognaa Lafaruug, degmada Lafaruug baan joognaa, oo laba ceel oo waqafa aynu baxaynaa, walow aan kii koowaad imka dhagax dhigayno. Markaa marxuumka Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo iyo nimankii ka soo qayb qaatay, rag iyo dumarba leh, Alla jashaayad khayr ka siiyo.
Horta marka hore Ilaahay dee magaranaysa innagoo caafimaad qabna halkan isugu keenay baa mahad iska leh. Marka labaad, horta halkan waxaynu isugu nimi uun waxa weeye arrin duco iyo dee barako. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dee qofku markuu dhinto waxa weeye camalka wanaagsan unbaa raaca. Sadaqadan dee maanta halkan aynu walaalkeen Maxamed ugula baxayno waa sadaqa jahriya oo u socon doonta intaa dee magaranaysa uu ku jiro godka. Horta marka hore marxuumka Allah ha u naxariisto, oo u ducaynaynaa. Marka labaadna waxaan u ducaynayaa dhammaan asxaabtiisa dee wanaagsanee waxa weeye ceelka labadaa ceele waqafka u garatay. Idinkana waxaad leeyahay dee Ilaahay meesha ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo. Ilaahayna dee marxuumka ceelka maanta halkaa lagu qoday iyo kaa labaadba mid dadkaa anfaca ha uga dhigo.
Intaas kadib Cabdifataax Siciid oo uu helinayo injineerka dhismaha ceelkani u xil saaran iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi jooga ayaa waxay dhagax dhigeen ceelkii labaad oo isaguna ah sadaqa tujaariya, islamarkaana ah labada ceel loogu talagalay ama dadkaasi muxsiniintii ay ugu talagaleen inay waqafaan ula baxaan si ay sadaqa tujaariya ugu noqoto marxuum Maxamed Muuse Naasir. Waxaana ceelkaasi labaad markii ay dhagax dhigeen halkaasi ka hadlay injineer Axmed Diif oo isagu ah injineerka gacanta ku haya islamarkaana dhisaya labadaasi ceel, waxaanu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye waxaanu bilaabaynaa imika waa ceelkii labaad weeye. Kii hore waataanu soo dhagax dhignay, kii dambaanu imika dhagaxiisii dhignay, waana xaggii galbeedka. Dee dembi dhaaf un baynu Ilaahay u baryaynaa. Ninkaa ceelkaa loo bixiyey, raggaa u bixiyey, dembi dhaaf ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay isaga qabriga u nuuro, in Ilaahay waxaa uu dadkaa dhan ee ummaddii cabbaya xasanaadkeeda in Ilaahay siiyo. Ilaahay baan ugu baryaynaa ummaddaa dhan ee magaalada cabbaysa xasanaad kaa Ilaahay ka siiyo. Waanay u baahan yihiin oo baahibaaba ahaydba meesha taallayba. Aniguna waxaa layga yaqaanaa haddaan injineerkii ceelka ahay inaan si wanaagsan ceelkaa u qodo oon ilaaliyo oo qodo oo dabeetna guddoomayaha iyo odayaasha degmadu si wanaagsan igala wareegaan ceelkaasoo dhisan oo qodan oo sabadda hoosta iyo dusha labadaba wuu leeyahy. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay sidaas khayrka Ilaahay ku bixiyo, dadkuna ay dee ay ilaashadaan ceelka.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Siciid oo ay soo wakiisheen dadka muxsiniinta ah ee la baxay sadaqadani ah labada ceel in Ilaahay dartii loogu dhiso waqaf ahaan marxuum Maxamed Muuse Naasir, isagoo Cabdifataaxna ka mid ahaa dadkaasi qurba joog ee lacagta soo bixiyey. Waxaanu Cabdifataax ka warramay ahamiyadda ay sadaqadu leedahay, isagoo u mahad celiyey dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay sadaqadaasi jaariga ah ee labadaasi ceel Ilaahay dartii dadka muxsiniinta ee qurba joog ay ula soo baxeen si waqaf ahaan ay ugu noqoto marxuum Maxamed Muuse Naasir. Waxaanu yidhi:
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka islaamka ah ee halkan daawanaya, si live-ka u daawanaya, kuwa barnaamijka dib ka daawan doonaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Lafaruug, ceelkii labaad baanu dhagax dhigaynaa walaalkeen Muuse Naasir Cabdiraxmaan oo loo yaqaanay Tigerland. Asxaabtii iyo akhyaartii qolka Maxamed Axmed joogtay, waar si gaara baan idinku mahadnaqayaa, waa idiin ducaynayaa. Hablihii lacagta badan bixiyey waa mahadnaqayaa, raggii ka soo shaqeeyey Maxamed Axmed kow ka yahay, ninkii la odhan jiray Ducee Ciise Riyoole, Diriye Khadar, ragga kale daaqadda nala saarnaa ee nala dadaalayay, Shakaal. Waxa weeye niyow markaa kulligiin waan idiin ducaynayaa, waanan insha Allah waanan idiin mahadnaqayaa. Dadka waxaan ka dardaarayaa marka howlo khayra la wado inaan la dhibaatayn, la mushkiladayn. Waxaan jeclay inaynu waxa wanaagsan isfarno. Waar khayr badan baan idiin rajaynayaa, aad baan idiin salaamayaa. Dadkii dal iyo dabadba joogay ee ka qayb qaatayna waa u ducaynayaa. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa intaa wanaaggaa iyo tacabkaa ummaddii kale laga soomiyey laydiin keenay, waa hadiyad Ilaahay idiin gartay, qofna idiinma garan. Maalintii la bilaabayey lama ogeyn in Lafarug laga qodayo oo cidima go'aamin.
Oo cidima ogeyn, Ilaahay baa idiin keenay arsaaqdaa Ilaahay idiin keenay, inaynan hashii Nabi Saalaxoo kale idinku noqon oo aydan ku fidmoobin. Xoolaha waqafkaana aa ilaalisaan, marxuumkaana u dayactirtaan. Ogaada oo faamiliguna mar kasta waa soo maraya waddada, oo dee iyana waa eegi doonaan. Anna mar kastoon safar ahay waa soo marayo, waan eegi, waa waddo furan insha Allah bismillaahi kariim. War aad baan idiin salaamaya, waan idiin ducaynaya kor iyo hoos. Dee saasay nagu dhantay. Waxaa isagana kale u mahadnaqayaa TV-ga Bulsha TV, walaalkay Keyse oo nala socda, agaasimaha TV-ga runtii nala shaqeeyey oo hawsha nagala qayb qaato, safarkaa nala soo galay, oo runtii wixii ay mudnayd iyo wixii kharash ay ahayd runtii aad nooga fududeeyey. TV-ga waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. TV-ga horaan uga wada shaqeynay arrimo badan oo samafala. Bulsha TV aad baan u jecelay, TV-yadan aad u jecelay buu ku jiraa. Dee aad baan idiin salaamayaa.
Waa tallaabo ku dayasho mudan. Waa dhallinyaro iyo dad is-abaabule oo haween iyo rag isugu jira oo Ilaahay dartii laba ceelo waqaf ah ugu dhisay deegaanka Lafaruug, iyagoo labadaasi ceelna waqaf ahaan ugu tala galay marxuum Maxamed Muuse Naasir si ay sadaqada jaariya u noqoto. Waxayna ka mid tahay sadaqooyinka jaariga kuwa aan ka goyn qofku marka uu dhinto, waxayna tusinaysaa matana ay hormuud u tahay dhiirigelinta bulshada si dadku ay ugu daydaan islamarkaana u sameeyaan xasanaad sidan oo kale ah, si ay uga faa'iidaystaan dadka deegaanku, qofka dhintayna ay ajar socdo ugu noqoto, cidda la baxaysana ay u noqoto iyo sidoo kale sadaqo aad u weyn, Ilaahayna agtiisa ay ugu dhowaanayaan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo.